Mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee degmada Celafweyn, xildhibaano ka mid a golaha deegaanka, taageerayaasha xisbiga UCID ee degmada Celafweyn ayaa shir jaraa'id ay si wada jira ugu qabteen degmada Celafweyn ee galbeedka gobolka Sanaag. Waxay ka hadleen khilaafka ka dhexeeya hoggaanka sare ee xisbiga UCID iyo sidoo kale hakinta diiwaangelinta oo ay taageereen in dib loo dhigo sida dhowaan laysla qaatay, iyadoo ay dalka ka jiraan abaaro ba'ani. Waxaana ugu horreynba halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga UCID ee degmada Celafweyn, Faadimo Ismaaciil Faarax, iyo xildhibaan Axmed Isxaaq oo ah xildhibaankii xisbiga UCID uga soo baxay golaha deegaanka degmada Celafweyn.
La hadlaya xisbiga yaga UCID, waxaan ka hadlaynaa maanta. Marka hadday talada wax naga siinayaan, waxaan leenahay sheekada dhulka dhiga, arrinta ha lagu dhameeyo xal, shirkii golaha dhexena si deg dega ha loo qabto si xal looga gaadho arrimahan khilaafka soo dhex maray laba Jamaal iyo Faysal. Ku raacsanahay labada xisbi ee isku raacay in diiwaangelintii la joojiyo, maadaama abaara dalkeenni ka dhaceen oo dadkii dhinteen.
Anigoo ah xildhibaanadii degmada uga soo baxay xisbiga UCID, waxaanu leenahay khilaafka xisbiga ku jira ha laga daayo, arrinta dhulka dhiga, waayo dee xildhibaanadii ka soo baxay baa soo saaray xisbiga, dee xoog iyo tacab baa nagaga baxay. In dad kale maanta oo xisbiga aan wadda u soo marin kana tirsanayni maanta ka taliyaana, taana waa diidana. Xisbigu musharax buu lahaa, guddoomiyuu lahaa, laamihii kaluu lahaa. Yaa xisbigii oo ah xisbiga ugu da'da weyn maanta xisbiyada qaranka in doorana soo jiray yaan la baabiin. Taas ayaanu isugu nimi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo golayaasha qaranka dib u dhigiddii ay dib u dhigeen diiwaangelinta oo ay xilli abaareed tahay, dadkiina aanay dhimashadoodii iyo dee tabcaan ba yihiin oo aanay xilligan wax allaale iyo waxay isdiiwaangelin karayaan jirinna, taa ay dadka ugu naxariistana aad baan ugu hambalyaynayaa golayaasha qaranka iyo xisbiyadaba isku raacay. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda howlaha guud, Cali Mareexaan, oo aada howlkar u ah ugana soo dhalaalay shaqadiisii. Wasiir, waanu kugu hambalyeynaynaa shaqada aada u haysad qaranka.
Xubnihii kale ee halkaasi ka hadlay iyo iyana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Xisbigu wuxuu ahaa xisbi soo jireen oo xisbiyadii ugu horreeyay dalka kuwii laga furay ugu horreeyay buu ka mid ahaa. Maantana waxaad moodaa inuu ka muuqdo sifaalihii udub burburiye oo kale inuu ku jiro oo ay burbur ka muuqdo. Waxaan usoo jeedinaynaa markaa inay arrinta dhulka dhigaan, heshiiyaan, tanaasul badan isu sameeyaan.
Soomaalida waxay ku mahmaahdaa rujaxageel in gunta la geliyo ka weyn. Xisbigu wax tuurkuqaaduhu hadba dhinacu sitow magana wuxuu iska leeyahay damaha dad baa juhdi iyo xoog iyo tacab uu kaga baxay. Faysalow, waanu kuu hanweyn oo waxaanu ku haysanay inaad nin qaban kara madaxweyne qaran aad tahay. Bulshada reer Somaliland qalaanqal ha u horseedin oo micnaha aad iminka wadaa waa qalaanqal iyo rabash. Xisbiga sidaa dee kuma burburayo.
Maxamuud Cabdi Bare, wararka telefishinka caalamiga Star, degmada Celafweyn.